Ayaan ugula kulannay oon dhahnay ayaana lagu qaldamin meeshaan annagaa ku nool. Waayahu yidhi, waana na qaabilay. Ama waxaan nidhi ammaanka naga sug, meeshiina jooga yidhi, beerihiina jooga, wax idii imaanayana ma jiraan, xoolihiina soo wata. Walaalow, hadeertaan dawladda haddii wax la socoto wayba la socotaa, haddaysan ogeyna hadeertaan ha ogaato dhibaatada naloo geystay. Horeyaana naloogu geystay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, kii afaraadna waa midaan dadka lagu xasuuqaayo. Dawladduna way og tahay, hadday rag cusub tahay iyo hadday rag horay maaragtay xil usoo qabtay yihiin, way la socdaan dhibaatada naloo geystay.
Sheegow, waxaanu ka wada hadalnay duruufaha ka jira deegaanka, maadaama uu isaga iyo ciidanka dawladdu isaga uu wato ay goordhow maalmo ka horna soo gaareen. Waa la kulanay, waxaanu kala hadalnay duruufaha aanu ku sugannahay oo dhinaca amniga, waxyaabaha imaan kara. Waxaanu isdhaafsanay xog ah annaga meesha kan duruufaan maaragtahay, duruufo wakti dheer na soo hayay ayaa nagu hayday. Waxaana u baahan nahay amni. Beerahaasaan degannahay, ciidanaa noo jooga, ciidankana duruufaa meesha keentay oo abuurtay oo maqarsana duruufta abuurtay oo dagaal beeleedyo iyo waxyaabo soo noqnoqday baa meesha ka jiray. Wuxuu nagu yidhi oo aanu ku isku ogeyn inaan maaragtahay beeraheena aanaan dhaafin intii xal Waare laga helayo. Sidaasaan sidaas.